Inaan maanta halkan ugu kala wareejino labada agaasime guud, agaasimahaygii hore ee wasaaradda, Doctor Axmed Cali Maax, iyo agaasimaha cusub ee hadda laysoo magacaabay, ee uu soo magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Rooble Cabdi Muuse. Samaynay inaanu samayno runtii database ay wasaaraddu yeelan doonto cusub oo ay maalgelinayaan hay-adaha caalamiga inaga maalgelin doonaan, laakiin ay samaynayaan dhalinyar aqoon-yahana oo reer Somalilandana. Markaanu aragnay runtii isqabsiga iyo muxuu ahay dhibaatooyinka ay beeruhu dadka shacabka ay ku hayaan dhinaca beeraha, oo aad arkayso 2000 iyo muxuu ahay 20-ka ninkii loo sharciyey beertu, haddana uu doonayo mar labaad inuu haddana isaguna beertii sharcito, isagoo raba inuu ku durko ama jaarkiisa, beeraha jaarkiisa ah. Markaanu taa xallin kari weynay, waxaanu iminka diyaarinay oo bilow ah oo aanu ku bilaabi doonaa gobolka Maroodijeex iyo Gabiley iyo Boorama aanu ku bilaabi doonaa marka horeysa, oo u badan muxuu ahay saddexdaa gobol baanu ku bilaabaynaa inaanu u samayno martaa muxuu ahay aanu samayno databaseka oo isku xidhi doono gobollada, oo qofka lagu qori doono, marka lagu qoro magaciisa hebel hebel oo beerta leh, uu soo saari doono qofka magaciisii iyo beertiisu halkay ku taallay iyo dhaxalka cidda leh iyo beertu inta muxuu ahay dhinac walba waxa ka xiga. Taasoo runtii aanu rabno in horumar muxuu ahay ay wasaaraddu ka muxuu ahay kusii tallaabsanayso. Marka runtii taasi waxay naga caawin doontaa isqabsigii dhinaca dhulka. Mudane agaasime, waxaan kuu soo dhaweynayaa runtii wasaaraddu markii aan imiday ma lahayn wax istaraatiijiya oo hadda waa kan hortaada yaalla oo waanu.